Maanta waa tixanaha afaraad, waxa uu inooga bilaaban doonaa halkan. Anigoo ah Cabduqaadir Maxamed ayaa soo saaray, tarjumay, idilana socodsiinaya. Laakiin imika Roma ma ahan hoggaankii caalamka. Bariga Mediterraneanka waxa ay noqonaysaa madal ay martigelisay boqortooyado badan. Waxaa ka mid ah boqortooyadaha Hellenistic, dhaxalkii Alexander ee boqortooyadii weyneed. Alexander waa uu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 323 ka hor taariikheedka dhalashada Ciise, iyada uusan magacaabin wax xilkiisa matala. Geeridiisii waxa ay raacaysaa halganka awoodeed. Dhammaan jenaraaladiisii ayaa dhaliilsan waxyo ka mida boqortooyada. Waxa ay ku murmayaan halkii iilka loo dhigi lahaa meydkii Alexander. Murankoodii si nabad baa loo xalin kari waayay. Waxaa bilowday isku dhaca hogaamiyeyaashii. 40 sannadood ayaa dagaal ragaadshay hogaamiyeyaashii Alexander. Bariga Mediterraneanka ayaa noqotay dhul musiibo oo ay dagaaladu hareeyeen. Dhammaadkiina boqortooyada Alexander ayaa loo qaybiyey afar qaybood. Waa Alexandariya, waddanku waa Masar, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 285kii ka hor sannad taariikheedka dhalashada Ciise. 40 sano ayaa laga joogaa kala go'i boqortooyada Alexander. Jenaraal lagu magacaabo Ptolemy ayaa Masar ka aas-aasay boqortooyo cusub. Ptolemy waxa uu ahaa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Alexander. Hadda waxa uu xukumayaa mid ka mid ah boqortooyadaha Hellenistic ee cusub ee uguna qanisan. Magaalada Alexandria waa wadnaha Ptolemy-ga Masar. Iftiinka dhismayaasha Fircoon ayaa ilaaliyay albaabka laga galo dekedda. Waxa ay ahayd ugu yaraan 100 mitir, joogada dhererkuna waxa uu ahaa 330 fiit. Iftiinka ayaa ilaalinayay maraakiibta dekedda weyn ee Alexandria.
Holaca iftiinka waxaa laga dheehan karay meel 50 mitir u jirta bannaanka magaalada. Alexandria waxaa aas-aasay boqorkii la odhan jiray Alexander, taariikhdu markay ahayd 332kii ka hor dhalashada Ciise. Waxa ay noqotay xarunta ganacsiga iyo dhaqanka waddamada ku teedsan Hellenistic. Waxaa ku noolaa dadyow kor u dhaafayay 1 milyan. Magaalada tani Alexandria xaqiiqdii waxa ay kulmisay qowmiyado badan. Waxa ay hooy u ahayd dad ka soo jeeday Gariiga, Makedoniya, Masar iyo Yuhuudda. Ganacsato kala duwan ayaa ka kala imaanayay daafaha dunida caanka ah. Tixanaha afraad ee maanta halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa. Inta aynu tixanaha xiga ka gaari doonno, waxaan idinku dhaafayaa maalin wanaagsan iyo ciid wanaagsan, adiga iyo qoyskaaga farxad ku ciida. Haddii aad ku cusub tahay janalkanaga, rukumo lana wadaag saaxiibadaada si ay uga mid noqdaan daawadayaashanada. Mahadsanidin.